Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka la magac baxay Hurdaayo Toos, oo idin wado alfanaan Maxamed Maclo Nuur, oo rabo inaan kaga hadlo fariintii oona soo faray Abwaan Dheeg, oon ka soo qaatay ilaa afar qodob. Afartaasoo qodob kusoo dhawaada. Qaybta koowaad waxa uu ka yiri dhinaca Muqdisho.
Waxaan soo galay hudheel annagoo saddexa. Waasaan war maxaa yaalla wax la cuno? Dabaduu qabsaday, waanu isaagnay. Wax allo wuxuu ku hadlaya waa Talyaani. Waaryahay, war bariis ma haysaa? Kuma sheegino. Oo maxaa tidhi? Reeska kuma dhihino. War hilib ma haysaa? Kuma sheegino. Aleeso roosto kuma dhihino. Caddaankii iyo casaankii baan kuu sheegay. Waxaan ku yidhi ma yaqaanaan, ma yaqaanaan, ma yaqaanaan dadkii af Soomaaliga noocaa ka aha.
Haddaan kaaga jawaabo arrimihii maqaayadda ama raashinka, horta aniga waxaa lay dhahaa Maxamed Maclo Nuur. Waxaan ahay fanaankii ugu da'da yarahay Hobolada Waa Beri, anoo 18 jir ah la keenay Raadiyo Hargeysa 1972-ki, 73-ki. Waxaana kaga qayb galay rabaadahan ka tumay Jinni Jeceel, Dab Jeceel Keli Waay, Bad Jeceel Badanaa, Nin Kasbaa Jeceel Ma Loo Quuri Karaa. Labo, waxaan degnaay gurigii Goljanno oo fanaaniinta Hobolada Waa Beri. Weli waxaan kuu sheegaa sida loogala degnaay. Dhinaca badax haddaad kasoo bilaabdo oo u dhow guriga ina Xasan Rukuub, waxaa degnaay, Allah yarxam, Cusmaan Aadan Askari oo madax noo ahay. Waxaa ku xigay Gaduuda Carwo, Cabdicali Bacalwaan, Khabar Cabdullaahi Harabo, Huryo, Saalax Qaasim, Saafi Ducaale. Dhinacan kalena waxaa degnaay Tifo. Kabacdi waxaa bilaabanaya qolooyinkii iskaabulaha ahay. Qolka koowaad waxaa degnaay Axmed Cali Cigaal iyo Saciid Maxamed Xarabo. Qolka ku xigana waxaa degnaay aniga, Maxamed Xayl Awees iyo Qoofal iyo Foofal baa la dhihi jir mooge, farsamo yaqaan ahay. Dhinacan kalena waxaa degnaay Gaashaanle iyo Cabdi Qadar Xasan. Dukaanna waa qabnay oo miis laga cuni jiray guriga oo qada iyo quraac iyo casho. Raadiyo Hargeysane waxaan ugu tagay maareeye waxaa ka ahay ama raadiyaha xakumayay Idriis Cigaal Nuur. Qaybta filimiskana waxaa haastay Cusmaan Silimo oo la dhihi jiray iyo Maxamed Case. Farsamo yaqaanna waxaa noo joogay Injineer Cabdo Majir Qaadi iyo Christopher Hindi ah. Idaacadana waxaa ka shaqeynayay Axmed Saciid Cige, Daahir Yare, Axmed Kalaas. Dhinaca diintana waxaa sheegi jiray oday la dhaho Sheekh Maxamed. Murtida maantana waxaa sheegi jiray Abwaan Muuse Cali Faruur. Dadkaasaan kala kulmay waqooyi laba todoba 73-ka. Waxaa dhacday aniga miiska waan iska baxay, sababtoo ah gabdhaha noo shaqeynayay kowda i barka haddaad imaa weysi qadadaad miiskaa lagu saaraa, cun ama ha cunin ama ha qabowaad ama qulaad adiga kuu taalaa. Markaasaan damcay inaan maqaaxi aan is saaro, ilaan iskaabulaan ahay, xaas ma ihi. Hargeysa ninka yaqaana u sheegaa, maqaaxi waxaan ka cuni jiray aan ku qornaay ninka yaqaan bangiga dhexe iyo xafiiskii guruudayaasha ma ahayd. Markii laga soo baxo oo waddada Indialeenka loo soo socdo, daar dheer ku aan leed, dhinaceedana waxaa degnaay dukaamadii Carabta iyo Hunuudda ku dhoweyd. Maqaaxidaas maalinta koowaad aniga aan tagay waxaa la yidhi, "Maxaad cunaysaa? Maxaa yaalaan?" dhahay. Wuxuu yidhi karaacin, federation, kaftan macalbeed, waslad, jeex, wax badan oo soo tiriyey. Aniga mala yaabin, waa luqad Soomaali, waa dhaqan Soomaali. Markaasaan ku yidhi, "Walaalo, waxaad ii sheegtaa karaacinka maxaa waaye?" Waa karaacin oo yidhi. Anaga karaacin waxaan rabnaa reer Xamar ama Soomaali majin, anaga ma cunno, laakiin dadaa cunaa dhibaata maan, aniga ma cuno. Markaasaan ku yidhi, aniga waxaan magaranaya federation maxaa waaye? Wuxuu yidhi federation waxaa la waa luqad Ingiriis, waa basto iyo briis oo la isku daray. Anaga Xamar ma qabin. Labo, mala yaabin. Marka dambe waxaan ku yidhi, waxaad ii keentaa bariis sida ah iyo waslad iyo maraq iyo caano. Waa isfahani. Intii uu ii keenay intaasaa ii qorneed. Maalin arka waxaa ka cuni jiray oo dheerkaas.
Hodheelkan waxaa la xiri jiray 1dii barka. Magaalada waxaa loo bixi jiray jaad iyo waxaas. Aniga ilaa 2da markaan imaado waan garaaci jiray, waa la iga furi jiray, waa la isii jiray. Marka taas dood ma gasho. Laakiin markaad ka hadlaysid arrimahan Soomaaliya iyo afka anagaa barnay iyo waxa anagaa barnay, waxaa noo caddaatay adiga inaa weli madaxaada uu ka maqan yahay inuu Ingiriiska gumaysan jiray Hargeysa, Talyaanina uu gumaysan jiray, maxaa la dhahaa, Xamar. Marka nin arka wuxuu ku dhaafay ayuu ku bartay. Taasaan kaaga jawaabay. Haddana waxaad kusoo dhawaataan Abwaan Dheeg oo asaga isku markhaati furaayo dadki uu ku tilmaamay inay af Soomaali ka seenin, inay shaqa siiyeen oona u mahad celinayo. Kusoo dhawaada.
Xamar, Xamar, walaalayaal, waxaanu tagnay iyagoon af Soomaaliga aqoon. Inaad reer waxaanu tagnay Xamar iyagoon af Soomaaliga aqoon oo labadii wada hadlayso ama af Ingiriisi, af Talyaani ku wada hadlayso. Ayuunbaa idaacadda laga yidhi waxaa Raadiyo Muqdisho laga rabaa nin mu'alifa oo gabayada iyo geeraarada iyo heesaha iyo riwaadaha samayn yaqaana. Gadh iyo shaarubatoona malihi, wax yaroo yuubanna waanu aada u weyda. Waan soo doontay. Waxaa lay dhiibay warqad saasoo kale ay ugu qoran yihiin, waxaana la leeyahay soo sameeya iyo cajalad. Kii aan qoraalka garan cajaladdaa ka dhegeyso. Marka guddi baa qaadaysa imtixaanka, Cabdilla Raaga guddoomiye u yahay oo Xuseen oo Faarax ku jiro oo Cali Sugulle ku jiro oo wax alla wixii abwaaniin ahaay oo dhanbi ku jiraan oo odaygii gebi jiray ee Xamar ka gebi jiray oo SOH ka gebi jiray iyo Cali Cilmi Afyarayo, raggaasoo dhambi oo dee idaacad Ha, ayaa imtixaanka qaadaya.
Abwaaniintii ku dhan tahay.
Marka waxaa warqadda ku qoran ama cajada ku duuban waxa weeye, waxaa soo samaysaan hees markuu dhulku ugu quruxda badan yahay tilmaamaya, haddana odhanaya gobonnimadeedaa ka qurux badan, haddana calanku sida uu egyahay sheegaya tilmaamaysa, haddana sheegaysa sidoo aan inagoo cidi aqoonin calanku dadka inoo baray, marka u dambaysana u ducaynaya calanka. Marka hore aniga intaasaa la yidhi soo samee.
Markii cajalada lagu dhiibay, abwaanadii iyaguna ku tartamayey hees inay soo sameeyaan, ma laydin tartansiiyey oo meesha imtixaan ma la qaaday?
Waa kuu soo socdaaba.
Sax.
Horta waa leela yaaba, waxaa la yidhi war ma meesha raggaasi ku jiro Cali Isguulle iyo
Abwaanada waaweyn.
Hurye iyo ina Salmabide iyo ayaad waxu doonaysaa ina kaaga yeedhay. Haa baa idhi. Dabeedna heeskii iyo gabay juquraafi ah oo la yidhi soo samee ayaa waxaan is gabayadoodii samee yaqaanay. Horta waxaad ku horeysaa heeska. Marka show gabaygana, show heeskuna waaba caruurta gabayga oo gabaygaa ka qara ka adage.
Qara weyn.
Show waxaa hawl yar heeska.
Heesta.
Heeskaan bilaabayaa baan idhoo, heeskii baan bilaabay. Gabaygana waxaa la yidhi waxaa ka soo samaysaan waxaynu xoolo dhaqanno waxay yihiin horta Africa halkaynu kaga naalno. Intaa markaan sameeyey ayaan geeyey. Markaan geeyey ayaa dadkii tartamayay oo aana qof qura ka garanayo, dadkan imtixaanka qaadayna qof qura ka garanayo, ayaa waxay isku raaceen 10kii nin ee qaadayey tartanka. Horta waxaa ugu midho wanaagsan inaan kaa yar aynaan garanayn, laakiin waxaa meesha ku jira rag idaacadda xaq ku leh oo heesahoodii ka socdaan oo riwaadahoodii aanu wax ku dhignay oo tacabkoodii idaacadda ku jiro. Markaa kuwaasaynu hebel baynu qaadan hebel. Dabeedna Cabdilla Raagaa meel caraf ku jire ayaa yidhi horta ma isku raacsannahay inuu inankaasi ugu midho wanaagsan yahay? Haa. Haddaba inaga laynama odhanin cid xaq ku leh idaacadda soo qora, waxaa layna yidhi qofka ugu midho wanaagsan soo qora.
Halkeedii qofka dhigaya unba la
Muran baa galay arrintii. Wuxuu yidhi hadday xigta xigta tahayna halkuu Abgaalahoo guuraaba aan uga yeedho.
Cabdalla Raagaa yidhi.
Ha, halkan Ceel Gaabta, Allahu naxariis.
Allah yarxam.
Minay mira wanaag tahayna ani Soomaali qaldaan markaan aqaano cunugaasaan qaadanayna buuri. Dabeedna waxaan sameeyey, waxaa igu horreysay Axmed Cali Cigaal oo isna maalmahaa la qoray ayaanu aqal wada gallay. Cabdilla Raagana waxaan waa ninkii idaacadda ay qoray ee ragga la dagaalamay, aan idhaaho in guri guryo gurigu ku jiray aan la jaar noqono.
Sanadku xillimaad ku qiyaasaysaa inuu goorma ahaa marka?
67kii bay ahayd.
67.
Awalkiisii. Dabeedna islaan Madiine la odhan jira oo inay dhimatay in kale warmahayee dee Cabdilla Raage qabay oo waxaan mooday berri watiin lagu yiri way noole Ayaa raashinka noo karinaysa oonu ku darsanay raashinka, aniga Axmed Cali Gaalba aqal waanu ka akaraysanay. Markaasaa waxaan sameeyey waxa ugu horreeyey riwaayadda sheekadeydii baanu samaynay. Riwaayadda sheekadeedii markaan sameeyey baan Tala iyo Tallaabo oo Jacayla oo lala yaabay sida aan sheekadan u tahay, anigoon jacayli soo marin oon hore fan u samaynin ayaan sheekadii filmaantaa geli jiray.
Riwaayaddu waxay ahayd iyo Tallaabo. Oo cusub.
Filmaantii intay meel ka bilaabantay dhammaan jirtay ayuun baan la raacay, riwaayaddii baan sameeyey.
Ila waa tan lagu dhiirigeliya adoo inan yara lagu yidhi adaa number one ka galay.
Ha.
Riwaayaddiina waxaad tihi filimadan geli jiro, sideedii un baan u jaan qaaday.
Ha.
Yaa kaa caawiyey markaa riwaayadda?
Riwaayadda wax iga caawiyey Sangub waa ii yimi, anigoo dhexda kaga jirin Sangub loo yimi. Waxaa kaloo iga caawiyey nin Fari la odhan jiray oo dhintay isaguna, Allah u naxariistay, oo Cabdilaahi Fari.
Cabdilaahi Yusuf Fari.
Marka waxay igu dhiiri gelinayeen kolba qadcadda aan marayo ayay odhan jireen, halkaa wax lagu qosan ka samee, halkaa sidaa dhe. Markaa midhaha anaa sameynayay.
Riwaayadaha heesahaaga waxaa u badnaa Maxamed Axmed iyo Maxamed Axmed iyo Magool maxaad ku dooratay?
iyo Magool. Ha. Anugu nin wax dooran karayaba maan hayn. Markii riwaayadda aan sameeyey, ragga waxay la doordoorayay ee ragga agtarada waxaa nin Maxamed Ayax la yidhaaho oo cajiib leh oo Samatir Dilaal matelayey oo ina Salma Bedel siduu wuxu matelo kale u mateli jiray ayaa jiray, oo Maxamed Ayax la odhan jiray oo cajiib lahaa oo kasii agtarsanba in Cabdilla Raage oo Samatir Dilaal la yidhaaho ayaa Maxamed Xamed oo aabba ahaa. Markaa waxaa ila doordoorayay waxay ahaayeen Cabdilla Raage iyo Cabdillahi Fari iyo Fanax nin la yidhaha Fanax oo isaguna oday ka ahaa meeshuu riwaayadda ku jiray.
ku jiray in badan.
Saddexdaasa ayaa ii soo soocaya dadka.
Ayaa kuu doorayey, laxamada ayaa kuu sameynayay?
Axmed Cali Cigaal iyo Xasan Gireedu. Xasan Gireed wuxuu sameeyey Saacabka Beeraha, Xasan Gireed Ha.
Rag baa isugu tegey. Waayahay, waadigan markaa markii aad labada riwaayadood dhigtay gudbay.
Rag iyo dumar Rag iyo dumarna waxa uu sameeyey Siciid Xaruwo. Cabdillahi Qarshina wuxuu sameeyey heeskaa la waayey Dhugato.
Intuba waa mulaxamiistayaashii ugu number one sanaa.
Ha.
Waadigan tallaabay markii aad labada riwaayadood soo saartay.
Abwaandheeg, waad mahadsan tahay. Horta waxaan kuu sheegaa, waxaad noo caddaysay inaad Muqdisho aada ammaantay, maadaama aad tiri markaan meel aan tagnay Ingiriis iyo Talyaaniga lagu hadlaayay, inaad sheegday inay dadka Muqdisho ku noolahay waktigaas inay ahaayeen dad mutacalim. Marka Soomaalida waxaa warsanaa laba Abwaan Dheeg baa jira mase hal? Markuu London joogi wuxuu sheegay, waa arkayseen fanaaniintii Cabdullaahi Farey, Maxamed Cali Cigaal, Saciid Maxamed Xarabow, ya Cabdulla Raage, oo yiri ninkan shaqada waa in la siiyaa, murtidiisa ayaa fiican. Marka af Soomaaligaas Cabdulla Raage ani waa kasilahay. Marna waxaa laleeyahay Soomaali ma ka seenin, marna waxaa laleeyahay Cabdulla Raage abaal buu ii galay, shaqada uu qoray. Marka haddii laba Abwaan Dheeg jiraan, jawaabtiisa asaan ka sugaa. Haddana waxaan gelayaa tan sida qaaska ah marxuumiinta fanaaniinta muusikiistayaalka Soomaaliya loo geystay. Kusoo dhawaada.
Markaan tegay Nairobi ayaa laygu yidhi, ayaan u tegey niman af Sawaaxiliga yaqaana oo marka riwaayadda loo dhigayo ama gabay loo sheegayo ama hees loo sheegayo yidhaaho maneen iyo Soomaaliya ungumu sana, muxuu ku hadlayaa? Kuwa Xamar markaan u tagnay, markaan riwaayadda u dhignay gabay iyo hees, maxay sheegayaan bay ahaayeen. Markaasaan is idhi, markaan gabaygii Nageeye tirinay abwaaniintii la hadlayey, waxaan idhi, maxaad ugu sheegtaa kuwii muusiga noo tugaya reer Xamarka ah? Magacyadoodii baan tiriyey. Waxaan idhi, makhluuqaanu kulannay iyo dadku mawlan lagu beegay meesha ay ka joogaan afkii magaca Soomaali ayaan beber ka faallaynaya. Maqal jawaabtayda, dacar baa garanaye, Macallow Busuri iyo Muusiya Xasaani, ma ogtid Mabruukiya Shariif meelan baa helan baan. Macallow Busuri iyo Muusiya Xasaani, ma ogtid Mabruukiya Shariif meelan baa helaye? Midkii aan u sheego yaan haddana dib u macneeyaaye, madax dhagala baan la hadlaya, magaalada sheega baan.
Horta waa nasiib daro, waa nasiib daro aan lehay mar labaad Soomaaliya. Raggan magaca hadda uu soo tiriyey Waxaan mudaa burburkii marka u dhacay hadda waxaa laga joogaa 26 sano, 27 sano. Waxaan aad iyo aad ugu xumahay fanaan kasta oo interview fadhiisto, ama hal mar ama laba mar ama shan mar ama 10 mar, weligooda intaad magacaad maqasheen asoo xusaay ma maqasheen? Maya, waa nasiib daro. Nin la arko waxa waaye sow asaga rabo ayuu u sheegdaa danihiisa ama taariikhdiisa. Laakiin caaba Soomaalida waxaan ka codsanaa cajaladan jawaabteeda oo soo socoto oo nooc kasta leh inay meel fiican dhigdaan. Waa taariikh. Ko tan koowaad baan ka jawaaba aniga. Magaxeelkaad soo tirisi waan maqalnay. Hadda anaga waxaan kuu sheegaa, abwaandheeg, waxaan ku noolnahay arigan Ingiriiska. Tailor Soomaalida waxay tiraa dawaarle, waa magaca Ingiriiska ugu badan. Smith waa farsamayaqaan ama tumaal, waa magaca Ingiriiska ugu badan. Ma diidi kartaa? Okay, Ingiriiska seaman haddaan kasoo qabto, seaman wuxuu dhahaa badmareen. Adigana dalmar aad tiraahaan. Dalmar waa nin ama adduunka soo maray ama badmareen aa jiray, magacaad ka dhigateen Dalmar. Okay, wax kama qabno. Anaga reer Xamarta Omar waxaan leeyahay nayaa hilibka waa omaaraya, waa soo uraya ama waa guunaya, ka deji, magacaad ka dhigateen, ceeb male. Tan saddexaad waxaan rabaa inaa ii fasirtid laba magac, jawaabtooda inaa ii keentid. Soomaali maha uu ka soo galay. Kow, Kaahin iyo Beegaag, maha oo naga soo galay ya aan rabaa inaa iga soo jawaabtid. Waan ku ogahay abwaan fiicanaa tahay oo nadiife oo daacad ah. Markaan cajalooyinkaada aan fiiriyey ya, laakiin dadaa kusoo riixooya, waa nasiib daro. Marka waxaan rabaa inaad iga soo jawaabid labada magac Soomaali intee ugu yimid. Haddana kusoo dhawaada tii saddexaad, markuu abwaanka bilaabay aflagaado qabiil.
Makhluuqaanu kulannay iyo dadku mawla lagu beegay meesha ay ka joogaan afkii magaca Soomaali ayaan midhar ka faalaynayaa. Maqal jawaabteyda. Macallow, Busuri iyo Muusiya Xasan oo ku qoday timaadteeya iyo Carabtii cadcadayda inoo tumi jiray muusiga oo af Soomaali bay ku hadlayaan, haddana markuu gabay iyo hees noqdo midh ka garan maayaan.
Qoladii music tumi jirtay. Waa kuwa jooga Kenya markaa?
Kuwii Xamar looga tumi jiray.
Kuwii Xamar ka tumi jiray.
Ha, raggan waa rag la wada yaqaano.
Sax, Macallow hadda waaba jooga baan umalaynaya.
Macalow, Busuri, Busuri saxophone ku tumi jiray.
Haye.
Macalow, Busuri iyo Musiya Xasaani, ma ogtiin Mabruukiya Shariif midho be? Shariif waa ninkii beer fadaana saana maya beer ma fadaan loo qaadi jiray.
Shariif Axmed Shariif.
Ha, ma ogtiin Mabruukiya Shariif midho be hele? Midhkii aan u sheego yaan haddana dib u macneeyaa. Madax dhegala baan la hadlaya, magalayo sheega maayo oo ku qoday timaadteeya iyo Carabtii cadcadayda inoo tumi jiray muusiga oo af Soomaali bay ku hadlayaan, haddana markuu gabay iyo hees noqdo midh ka garan maayaan.
Qoladii music tumi jirtay.
Oo ku qoday timaadteeya iyo Carabtii cadcadayda inoo tumi jiray muusiga oo af Soomaali bay ku hadlayaan, haddana markuu gabay iyo hees noqdo midh ka garan maayaan.
Qoladii music tumi jirtay.
Oo ku qoday timaadteeya iyo Carabtii cadcadayda inoo tumi jiray muusiga oo af Soomaali bay ku hadlayaan, haddana markuu gabay iyo hees noqdo midh ka garan maayaan.
Qoladii music tumi jirtay.
Marka waxaan kuu sheegaa, abwaan Dheeg, maadaama aad tiri qoladii jareerta iyo Carabta, aniga ma kuu jawaabayo, waayo cajaladan waa markii lixaad ay soo baxooso. Cajaladan waxaa ka jawaabay fanaan weyn ama laba fanaanin waaweyn oo Soomaali laga tixgeliyo 2008-dii oo muctarifiin ah oona ka soo jeedo gobolka Waqooyi. Ku soo dhawaada, magacooda ma sheegayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayay inaan ka hadlo waktigii hore ee fanka. Runtii waxaan maqmaqlaa in fankii lagu murmayo oo fanaankii runta ahaa ee soo halgamay ee aasaasa ahaa nin mar dambe yimi uu doonayo inuu isaga wada maqlo, laakiin aanu runtii ka sheegin.
Lixdaneeyadii baanu markii xurriyadda la qaatay Xamar tagnay. Xamar waxaa ku noolaa rag waaweyn oo fanaaniin. Ninka weyn ee abda aan aad u aqaanin la mida raggaas waxa yahay oo ahaa in la yidhaha Aweys Geedo. Rag baa jiray musikiistaha koonfur ayaynu ugu tagnay ee markuu ka tagnay waddanka Somaliland. Annaku musiga waa laga xariibsanaa, laakiin suugaanta inteeda kale, heesaha maxaa iyo ayaanu aad iyo aad u naqaan. Runtii waxaanu ugu tagnay rag musiga aada u tuma oo musikiista ah oo run ah oo aan la heli karaynin, oo ay ka mid yihiin Macalow Nuur oo ah fanaan weyn oo viyoolinka garaaci jira oo macallin ah. Ninka kale, ragga kale waxaa ka mid ahaa Xuseen Mabruuk, waxaanu garaaci jiray fiisa armonya. Waxa weeyaan waa rag waa waxaan dib loo arkaynin, muusigay tumayna dib loo tumi maayo. Waxaa ka mid ahaa Cali Roob, Cabdi Calasow, Xuseen Baajuuni, Xasaani Sahiibo. Raggaasi maya way tageen. Muusigoodii ay noo tumeen markaan dhagaysto waxaan aadaa inaan dib dambe loo helaya ragga kale. Waxay mudan yihiin oy ummadda Soomaaliyeed ka mudan yihiin sharaf, waxay mudan yihiin in la sheego, waxay mudan yihiin in la ixtiraamo waqti kasta. Ma mudna in la dafiro. Inaan dhalay Macalin Nuur oo halkan jooga ayaan ka maqlay isagoona aabbahayba fankii muxuu tarayaa, aabbahaygii aad ogeyd Maxamedow siduu fanka kusoo halgamayba rag baa leh Arabu hebel haye hebel Baajuri haye hebel raggan u ka yimid maaha micno. Waxa weeye intoo Soomaali bay ahaayeen, waa fanaaniin Soomaali ah. Hadday dhinteen annakay naga dhinteen, wixii ay tireenna ummadday u tireen, weligeena la ilaawi maayo. Dad kale hebel hebel carab aniga Soomaali aniga waxay ila tahay in ay arrintaa aad iyo aad uga fiirsadaan. Wasalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa igu horreeyey hadalka macallinkayga Maxamed Axmed Kuluc, isagaa dhameeyey warkii wixii meesha laga sheegi lahaa. Inta kale ku darayaan waxa weeyaan runtii aniga waqti waxa igu horreysay Maxamed Axmed iyo Cabdillaahi Qarshi iyo Cumar Dhulu igu horreeyey Xamar, iyagu intii istiqlaalkaba aan la qaadanin Talyaanigu waa isbay tageen hortay Xamar. Aniga waxaanu israacnay isku darkii 1st July 1960-kii baa maxaa tihi haddana Hargeysa kaanba baxnay si aanu ugu qayb gallo isku darka ummadda Soomaaliyeed markaa dhacay. Waxaa markaa halkaa aan ka sheegaya uun dee wixii kale faahfaahinaya fanaaniinta laga hadlayay Maxamed xamuun dhaafin. Anna waxaan leeyahay ma jiro qof Soomaali oo ku dhashay oo ku dhiig baxay in la yidhaaho maxay ka mugtay ama Barawaani buu ahaa ama Carab buu ahaa ama Baajini buu ahaa, iyagaa naga Soomaalisanaa marka horta la eego. Waayo sababtoo ah dee waxay u hilgameen, waxay halgankaa u qaadeen haddaan ugu nahay heesaaga inay codkayaga soo saaraan oo music aan weliba maxay siday u dadaaleen note.
Marka jawaabti waad maqashaan umudaa fanaaniinta Allah yarxam marxuum Maxamed Axmed Kuluc iyo fanaan Darrable ay ku jawaabeen arrintan. Markaasna waa soo baxday anagoo rab inaan ka jawaabno isagoo nool rag odayaal oo waqooyi ka tirsan oo madax ah ama fanaaniin ah oo joogaan dalka gudaha Ingiriiska iyo dadka maxaa dalka Imaaraadka joogi ayaana qabtay. Arrintan yaan la buunbuuninin, dhulkaa lagu dhifdo warkood yaan yeelnay. Laakiin hadda hadday bilaabatay addoon iyo carab iyo hebel iyo hebel, inaan jawaabta aan soo saarno waajib waayo. Tan labaad, waxaan ka codsanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo adduunka ku nool oo af Soomaaliga ku hadlaan inay ka raali aadaan aflagaadadii fanaaniinta shaksiga ah oo qolooyin ka soo hadlay WhatsAppyada u geysteen. Ha ka raali aadaan. Anaga ma ogolni shaksi fanaan ah in wax loo dhimo ama wax aan shaksi ku lahayn ama shaqadiisa aan ahayn in lagu dabaqo. Fanaaniinta Soomaaliya waa hal. Aflagaadadii xumeed mea ka socotay ama kelimaad aan loogu talagelin telefishinka oo ka soo baxay oo mamnuuc ku ah, ha ka raali ahaadaan, ha ka raali ahaadaan. Halkanna waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Hargeysa markii laga keenay, shacabkii ama dhalinyaradii ama ummaddii meehaas ku nooleed sida walaaltinimada, soomaalinimada, fanjaceelka nagu soo dhaweeyeen. Weli halkan waxaan ka salaamayaa abwaankii da-da yaraa meehaas ku baranay, Masmas, iyo ilmo Xaaji Xasan Xaaji iyo Cabdi Xaaji oo ay lahayn baar Hargeysa oo eegane, iyo dad aan lasoo koobi karin. Xataa markhaati waxaa ii ah markaan Abudabi joogay, dadkaan Hargeysa joogi jirnay saan walaalo u ahayn ayaan u ahayn. Hadda haddaa markaa aan joogo aniga magaciisa London, dadka aan Hargeysa kala soo wada shaqeynay ama aan jiraan ahayn ama waxayn, ilaa hadda waan xiriirnaa. Marka waa inuu ogaadaa qofka fanaanka Soomaaliyeed siyaasi ma aha, dowlad ma aha. Dowlad way dhacdaa, way dhalataa, ninka xil waa la saaraa waana laga qaadaa. Laakiin waxaa rabaa inaa ogaadaan shacbiga Soomaaliyeed, fanaanka siyaasi ma aha. Fanaanka waa fanaan shacab oo labada shacab ama saddexda shacab ama wixii af Soomaaliya ku hadlo u dhexeeyo. Marka dadka Hargeysa waxaan ka codsanayaa yay u qaadanin arrintan aan ka jawaabayo inaan Hargeysa ugu dan leh. Ma ugu dan leh aniga. Fanaankaan la dhumiyey, adeerkayga oo la dhumiyey ayaan toosinoyaa, iyo in layska ilaaliyo weli yeeshaan cusub oo hadda soo baxeen. Markay fanaaniinta interview ka qaadayaan, waa inay ka ilaaliyaan fanaaniinta hadduu qalad ama kelmad ka soo dhaco inay dheg u lahaadaan ama dhug u lahaadaan. Waxaana kugu maxasalaamaynayaa hees Soomaali dhan caan ku ah oo qaadi jiray marxuum Maxamed Axmed Kuluc, oo caawa inoo qaadayo alfanaan Cabdikariim Alkabuli, ouna ka qaadayo libraryga White House-ka ee dalka Maraykanka, mar aan kaga qayb galay shir faneed oo Africa ah. Barnaamijkana meehana ugu baxay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.